Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna u dooroonna waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa sheegay in la hakiyey adeegii boostada muddada lagu jiro ka hortagga cudurka coronavirus. In ka badan 500 oo qoys oo ay ku jiraan macallimiinta aan mushaharka qaadan ayaa la gaadhsiiyey raashin mucaawimaha gobolka Daadmadheedh. Mas-uuliyiinta hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa ka digay in la sameeyo kaamam cusub. Maamulka degmada Mandheera ayaa burburiyey kaabado cusub oo laga sameeyey dhuldaaqsimeedka degmadaasi. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa bannaysay dhismayaal ku yaala suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda ayaa ku eedeeyey ciidamada Nigeria inay dileen dad ka badan dadka uu dilay cudurka coronavirus. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa sheegay in la hakiyey adeegii boosaha muddada lagu jiro ka hortagga cudurka coronavirus.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay qorshayaasha ay diyaarisay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland ee ku aadan qaabkii ay xukuumaddu ugu shaqayn lahayd tiknolojiyadda casriga ah, iyadoo laga hortegayo safmareenka dunida ku faafay ee COVID-19.
Waxaan maanta halkan marka hore ugu mahadnaqay Ilaahay oo noo fududeeyey in shalay shirkii golaha wasiirada ee Somaliland uu ku qabsoomay qaab maqle muuqaal ah, video conferencena, isagoo ay hirgashay in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada qaranku ay shirkii ku galeen isagoo mas-uul waliba jooga xafiiskiisii. Marka Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan mahadnaqaya howlwadeennada wasaaradda isgaarsiinta iyo technologyga oo kolley shaqo badan qabtay. Tanna waxay ka timid kolley aragti ay wasaaraddu qabtay in technologyga looga faa'iidaysto mar walba in baahiyaha ay dowladdu leedahay looga jawaabo oo loo fududeeyo howlaha ay mas-uuliyiinta qaranku hayaan. Programkani wuxuu yahay hordhac aragtidaa in laga dhigo adeegyada ay dowladdu u fidiso bulshada mid ku baxa qaabka electronic oo la yidhaha e-governmentka, oo ay golaha wasiiradu ansixiyeen 15-kii bishii lixaad 2019-ka. Marka barnaamijkan shalay ay golaha wasiiradu shir ku galeen wuxuu hordhac yahay governmentka oo tallaabadii ugu horreysay. Tallaabooyin kalena way ku xigi doonaan oo run ahaantii wax badan ka bedeli doonaan qaabka ay u wada xidhiidhaan bulshada iyo dowladdu. Anagoo ta aaminsan, wasaaraddu waxa ay ku hawl jirtaa in laga dhigo dhammaan adeegyada dowladda qaabka ku baxa electronic, hadday tahay dowlad dhexe iyo dowladaha hoose iyo hay-adaha kale ee soo raaca sida hay-adaha sharci dejinta iyo garsoorka laftigoodaba. Marka anoo ka hadlay magaca wasaaradda, waxay noo tahay sharaf inaan hirgelinay, aanu noo fududaaday mar walbana wixii.
Technology gacanta loo in laga faa'iidaysto. Sidoo kale waxaa imika noo qorshaysan in dhammaan emailada dowladdu ay noqdaan qaar rasmiya ama formal ah oo laga daayo emailada gaarka ee mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladdu ay ku qabtaan shaqooyin kala duwan, oo kolley anagoo la kaashanay hay'adda shaqaalaha dowladda iyo hanti dhowrka isna daba jira, waxaan wasaarad ahaan diyaarinay oo aan hirgelin doonaa muddo dhow in dhammaan emailada dowladda noqdaan qaar formal ah oo magaca dowladdu ay qeyb ka tahay, si hadhow mas-uulku marka uu shaqada ka tago loogala wareego xogtii wixii ku jiray, isla markaana marka cid kale la xiriiray noqdaan qaar la ogyahay. Marka Ilaah baa mahad leh. Kolley anigana wasaaradda waxay noo tahay sharaf iyo maaragtay iyo maamuus inaan hawshaa hirgelinay.
Geesta kale, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, waxa uu sheegay in la joojiyey adeegii boosta ee bulshada iyo kii dowladdaba si looga hortago xanuunka dunida saameynta ku yeeshay ee corona.
Horta adeegii boosta waanu yar joojinay intanuu yimid xanuunkan COVID-19, oo waxyaabaha lagu kala qaado waxaa ka mid ah dee waraaqihii alaabta laysu gudbinayo. Marka anagoo fulinna go'aamada ay soo saareen guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo kahortagga xanuunkan coronavirus, horta waan joojinay, laakiin dadaaladii kale ka hormarinayna waa kuwa dibadaha la xidhiidhnay, kuwa kale way socdaan, ee waxaan joojinin adeeg fidintii. Marka insha Allah markay hawshan inaga kacdo, Ilaahay ka baryayno inuu si deg dega inoogu soo maaragtay uu inooga qaado, halkeedaan kusoo celin doonaa. Kolley dadaaladaasna socdaan.
Mas-uuliyiinta hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee gobolka Togdheer ayaa bulshada uga digay inay samaystaan kaamam cusub.
Isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi Karinle, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay sameysa kaam cusub. Waxaana isuduwuhu sheegay inaanay jirin wakhtigan xaalad kalifaysa in la sameeyo kaam cusub.
Waxaan ka hadlayaa arrimo baryahan dambe nagu soo kordhay, arrimahaas oo ah waxa loo yaqaano deegaameysi ama dhulboob. Hawshaas oo ay wadaan bulshada qayb ka mid ah gobolka Togdheer. Waxaan uga digaynaa bulshada waxa weeye sameynaysa dhulboobka iyo dhulballaarsiga iyo deegaameysiga ee sheeganaya inay yihiin dad barakacayaala. Barakacayaashu maaha wax waxa weeye cid kastaa sheegan karto, qof kastaana dee ma noqon karo barakaca. Kaamka barakacana waxa weeye waxaa jira siyaabo ku samaysmo iyo waxa weeye asbaab uu leeyahay marka la doonayo kaam barakac in la sameeyo. Dadkan dhulboobka iyo deegaamaysiga sameynaya waxay gaboodfal ka dhiganayaan ama ay ku marmarsiyoonayaan inay yihiin dad barakacyaala. Waxaan bulshada u sheegaynaa dadkaas inaan ahayn dad barakacyaala, ay yihiin waxa weeye dad dhulboob wada oo dhulballaarsi iyo deegaamaysi sameynaya. Waxaynu ognahay maanta dalkeena kama jiraan abaar ba'ani, kama jirto duufaano, kama jiraan dhulgariir, kama jiro dagaallo iyo colaado kale ma jiraan, sidoo kale masiibooyin dabiiciya ma jiraan. Maadaama aanay jirin arrimahaan soo sheegay, suuragal ma noqonayso in kaam cusub wakhtigan la furo. Haddaanu nahay hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, kaamkii ugu dambeeyey aanu samayno ama wakhtigii ugu dambeeyey aanu kaam aqoonsano waxay ahayd 2017, 2018, wakhtigaas oo ay dalka ka jirtay abaartii baanayd ee ina soo martay. Wakhtigaa kaam ka dambeeyey oo aanu furnay ama aanu aqoonsannahay ma jirto. Waxaan uga digayaa bulshada samaynaysa ficilada noocana inay ka waantoobaan, bulshadana ay ka daayaan lugooyada. Waxaan u sheegayaa bulshada qaybaheedan deegaamaysi iyo dhulboobka wadaa ee ku gabanaysa magaca barakacayaasha inay joojiyaan ficilada noocaasa. Haddii ay joojin waayaanna, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Kaamamkii ugu dambeeyey aanu dibudejinta ama relocationka aan u sameynay waxay ahaayeen laba kaam: kaamka Farfadhiisay oo aanu ka soo rarnay airportka dabadiisa iyo kaamka Al Aamin oo aanu ka soo rarnay jaamacadda Burco meel u dhow. Labadaa kaam waxaanu dejinnay goobo loogu talagalay oo suitable ku ah hay-adaha internationalka, kuwa maxalliga iyo dowladduba ay ku og tahay. Waxaan u sheegayaa kaamamkaa hadda la doonaya in la abuuro iyadoo aanay jirin xaaladaha aynu soo sheegnay, ma aqbalayno Umana dulqaadanayno in la furo wax kaam oo cusub.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada.
Maamulka degmada Mandheera ayaa burburiyey kaabada cusub oo laga sameeyey dhuldaaqsimaadka degmadaasi.
Gudoomiyaha degmada Mandheera oo ay weheliyaan ciidanka booliska degmada Mandheera iyo qaar ka mid odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi degmada Mandheera ayaa maanta howlgal ka fuliyey lagu burburinayay kaabado laga samaystay dhuldaaqsimeed deegaanka Dabaraqas. Ugu horeyna hadalkaasi uu ka soo jeediyeen gudoomiyaha degmada Mandheera Cumar Cali Xuseen iyo taliyaha ciidanka booliska ee degmada Mandheera Xasan Muumin Suldaan ayaa labadooduba waxay ka warameen in dadka sharciga ku gafay ee samaysay dhuldaaqsimeedkaasi ka samaystay kaabadaha sharciga la horkeedi doono, islamarkaasina lagu daba jiro.
Waxaa la yaab leh inamada intay Hargeysa afartaynana intay Hargeysa iyo Tuuliyool ka soo baxeen, maanta kaabadaha idinku dul dhigtay baaxaddaa Ceel Caano ee intaa leeg. War hamigoodu weynaa, war keligood haanlayaashan xaggay ka yimaadeen? Ma dhacayso, iskumana dilaysaan, tallaabaanu ka qaadana. Waan idinka ballan qaadaya sidaa aan gacanteyda ula tegeen u burburiyey ayaannu iyagana sharciga u horgeyn doonaa. Tallaabada ku habboon ee uu sharcigu ka qabto ayay mudan doonaan, halkay joogaanna waa lagu doonan doonaa. Fidna ka abuuri maayaan dadka masaakiintaa ee xoolo dhaqatadaa ee intaa xoolaha daajisanaya ee dhex deggan, fidno ka dhex abuuri maayaan. Ka maamul degma ahaan way naga go'an tahay, ka maamul gobol ahaanna way ka go'an tahay. Bixitaankaan maanta idiin soo baxeen idiin imi, waana salaanna waan idinka sidaa guddoomiyihii gobolka. Wixii annaga naga awood batana uuna berber taagan yahay.
Waxa weeye haddaba annaga codsi baad noogu timaadeen, waad noo sheegteen, report baad noo keenteen. Reportkii aad noo keenteen waan noo sheegteen cida dambiilayaalka, waan ku daba jirnay. Kabacdi haddana in aadna tustaan dhulkii ay kaabadeeyeen ee ay dabcan intaa le ku keeneen inaan aragno ayaan haddana waadna tusteen. Taana waxaan idinka ballan qaadanaa in aan waxaa samaynaya ee damaca ee dadweynaha intaa leeg iyagu damcay inay ka dhex qaadan dhulkaa ee damaca intaa leeg keenay inaan idinka qabanno. Waan ku daba jiraa, habeen iyo maalin waan raadinanaa. Maxaan ku dhahaa, sharciga ayaan waafajinanaa, ma cafinano. Waxaan idinka codsananaa inaad sidaad noola shaqayseen eed warbixinta noo soo siiseen aad wada shaqayno.
Halkaasina hadallo waxaa ka soo jeediyey qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo maamulka degmada Mandheera ku ammaanay waxqabadka iyo sida ay uga soo jawaabeen qayladhaantii ay kaga cabanayeen dadka iyagu oodanaya dhuldaaqsimeedka.
Intiibaa waxaa dhacday, waxaa ku soo duulay dad calooshuu shaqaysta ah oo doonaya inay dhulka u iibiyaan dhulhaalo ay beero isticmaalaan. Horaa looga mamnuucay, madax iyo mujo waa laga shiray, dowladda waa lagu ogeysiiyey, guddoomiyaha degmada Abdaal waraaqaheeda waa loo geeyey. Labadaa gan ee isheegaya ee sanka dharkeynka iyo xoorlakurudu la yidhaahdo, xataa wixii ku siman ee ka hooseeya waxa loo daayay xoolaha, waa lagu heshiiyey.
Baaxadda Ceelcad halka la yidhaahdo ilaa xooladaaqeynka meesha la yidhahdo Faruun ilaa Farax Gob ilaa baaxadda Ceelcanood ooy xukunto degmada Madheera, gobolka Saaxil, oo xoola daaqeen looga dhigay mid guddiya iyo mid cuqaala iyo mid odayaala iyo mid xukuumadda Somalilayna. In halkaa waxaa laysla gartay inaa xoola daaqsinkaa aan la taaban, wixii taabtana hore loo ganaaxay.
Meesha la yidhaahdo Ceelcaanood waxaa laysku yidhaahdaa Farax Gob, biyaha Ceelcaanood, ilaa marka laga bilaabo Karinlebi, Karin Xuday, intaa waa dhuldaaqsimeed. Dhuldaaqsimeed intaas weeyaan. Haddii Alla ka dhigo taa markii odayaal dhaqameedka beelaha, mid cuqaal, heel cuqaareed iyo heel degmo iyo heer tuulaba, cawaaxumada dhulka soo socda marka la arkay, taa go'aan baa laga gaar, waraqa laga sameeyey, sharci baa laga sameeyey. Haddii Alla bayd maayo.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa bannaysay dhismayaal ku yaala suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo weli ku guda jirta bannaynta iyo nadiifinta suuqa Gobonimo, gaar ahaana dhismaha xisbiga, ayaa lagu banaynayey goobaha sida sharci darrada loo dhistay iyo weliba goobaha kale inta badan bulshada ku kulanto. Howlgalkani ay dowladda hoose ku guda jirtay ayaa looga golleeyahay sidii looga hortagi lahaa xanuunada faafa, gaar ahaana xanuunka wakhtigani dunida haleela ee COVID-19. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey howlgalkani ay dowladda hoose qaaday agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose, Khadar Yuusuf Cali.
Howlgalkan oo si rasmiya shalay uga bilaabmay oo uu hogaaminayay maayarka caasimadda iyo guud ahaan guddiga heer gobol ee ka hortagga xanuunka COVID-19, wuxuu ilaa imika u socdaa si nabadgelya, si habsami ah, si ay bulshadu aad u soo dhoweysay. Waanu sii socon doonaa Ilaahay idinkiisa ilaa intaa laga dhammaystirayo. Maanta waxaanu xoogga saarnay goobihii uu shalay maayarku ku baaqay oo ahaa gudaha xisbiga, oo meelaha ugu halista badan ahaa oo ay dadkii aanu ka sheekeynayna shalay ay deganaayeen. Falilaahi alxamd, iyadoo weli ilaa 10kii saacaddu marayso waanu soo gebagabaynay gudaha.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaanay sheegeen in ololahani ay dowladda hoose qaaday islamarkaana ay muddooyinkai ugu dambeeyey soo waday looga golleeyahay sidii looga hortegi lahaa xanuunada faafa, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa nadaafadda iyo fayadhowrka.
Oo ah xildhibaanadiinnii, waxaan idinku baaqaynaa inaad qaadataan awaamiirta in aynu marayno naf badbaadin baynu maraynaa. Ma aha maanta wax kale lagama hadlayo, badbaado naf baa la marayaa. War waad arkaysaanoo dadkii tarabtarab bay u daadanayaan. Ma markaynu daadanaynaysa sugaynaa? Ka hortaggaa ka fiican ka dabatagga.
Waxaynu ognahay in maanta la wada soconnaa oo aynu kala soconnaa miidiyaha xaaladaha ka taagan adduunka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahaddii baynu ku jirraa. Ilaahay baynu ka baryaynaa in Ilaahay aafadaa ina hareer mariyo.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay ololahani ay dowladda hoose ku guda jirtay, dhanka kalena fariinu diray bulsho weynta ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Hawshaa la wadoo dhan ee shaqaalahaas u babacdhigayaan waa idinka caafimaadkiina laga shaqaynayaa. Dadweyne waxaan leeyahay aqbala go'aammada ka soo baxaya dawladdiinna, waa caafimaadkiina laga shaqaynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha dawladda hoose, agaasimaha arrimaha bulshada, guddoomiyeyaasha, agaasimayaasha kale inta ka shaqaynaysaba, iyo ciidanka bilayska ee maalin iyo habeen u taagan inay ka shaqeeyaan sidii loo nadiifin lahaa magaaladiina. Waxaan leeyahay dadweynaha way soo dhammaatay wakhtigii laysbahiyey. Waxaan leeyahay makhaayad kastoo loogu yimaado iyo makhaayad kastoo la fadhiyo iyo kolay kastoo la fadhiyo, galabta iyo wixii ka bilaabma shaqay ka qaban doonaan ciidanka bilayska iyo mas'uuliyiinta degmooyinka oo wada socda. Meherad kasta oo lagu yidhi wixii soo layidhi markaad wax iibinaysaan golfisyadii iyo intii soo qaata samayn weydaa, waxaa lagu dhufan doonaa ganaax. Makhaayadda qofka ee loogu yimaado ee intaasoo qof fadhiyaana dadkana waa laga kicin doonaa, isagana waa la ganaaxi doonaa. Tagsiga maanta la qabta ee sida laba qof, sidaa waxaan u jeedaa qof wax ka badan, waa 14 cisho iyo 500 oo ganaaxa. Baska 15-ka wixii ka badan sidaana waa sidaasi leeg. Mini baska 8 wixii ka badan waxaa sidaa. Waxaan leeyahay dadka loo hoggaansamo.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa kooxo wacyigelina u kala dirtay degmooyinka gobolkaasi Togdheer.
Dowladda hoose degmada Burco oo kaashanaysa ururka Hiil Caafimaad ayaa kooxo dadka ka wacyigelinaya cudurka korona u kala diray degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer. Waxaana wacyigelintaasi fulinaya ururka Hiil Caafimaad oo ka mid ah ururada ka dhisan magaalada Burco. Xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa iyaguna u mahadnaqay ururka Hiil Caafimaad.
Shaqo badan bay qabteen, meelo badan bay buufiyeen, gaadiid bay buufiyeen, waxay ka qayb qaateen goobahay dowladda hoose buufiso oo dhan bay raaceen. Waa niman dhallinyaraa oo isxilqaamay oo muwaadiniina oo leh ku dayasho. Run ahaantii maanta waxay u baxayaan miyigiibay u baxayaan, tuulooyinkiibay u baxayaan, degmooyinkiibay u baxayaan gobolkan hoos imanayey. Qalabkan dhabarkayga yaalla iyo dareyskan iyo buufintan shaqaalahan u carbisan oo ka kooban farxalkan shaygan lagu farxalanayo, saabuuntii iyo shaamboogii iyo qalabkiisii oo isku wata, buufimadii oo la socota, waxaasoo dhan waa isxilqaamka isxilqaameen.
Waxaa baliyo iyo bogaadin mudan bahdan Hiil Caafimaad Ee iskeeda soo aabushay ee ah garbaha dowladda hoose ee habeenii maalinba u taagan siday uga shaqayn lahaa nadaafadda iyo howlaha caafimaad.
Ururkan Hiil Caafimaad ee dhallinyarada ee isxilqaamay, iskoo isu xilqaamay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa baalashii dowladda hoose, waa dadkii aynu sugayna, waa jiilkii maanta inoo kacay.
Ka gebigiisaba dawadiisu waa in la kala fogaado iyo in la isnadiifiyo. Haddii labadaas sida aynu taladii ka qaadanno, wasaaradeenna caafimaadka iyo qaranka iyo madaxdaba, waxaa laga ka hortag buu leeyahay, ka dabatag male.
Agaasimaha qorshaynta ee dowladda hoose degmada Burco, Farxaan Cilmi Caalin, ayaa isaguna bogaadiyey tallaabadan wacyigelinta ay sameynayaan ururka Hiil Caafimaad.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa maanta ururka Hiil Caafimaad oo u ambabaxaya koonaha degmooyinka oo runtii miyiyada iyo inta ay degmadu xukuntaba qabanaya. Runtiina waa urur in badan garab taagnaa oo kala shaqeeya howlaha arrimaha bulshada iyo hadday noqoto danqashada bulshadooda ay u danqanayaanba. Sidaa markaa bulshada loogu shaqeynaya, bulshadana waxun baanu leenahay insha Allahu inay dee la shaqeeyaan oo inay soo dhoweeyaan dhalinyarta.
Mas-uuliyiinta ururka Hiil Caafimaad ayaa iyaguna sheegay inay fulinayaan wacyigelintaasi ku saabsan ka hortaga cudurka corona.
Ururka horumarinta Hiil Caafimaad wuxuu baxayaa community mobilization of awareness. Awl hore ururka waxaad ugu baratay inuu outreachka ugu bixi jiray, inuu awl hore ururka outreachka ugu bixi jiray adeegyada caafimaad, isagoo tuulooyinka iyo degmooyinka gaadhsiin jiray shaybaar bilaasha, doctor bilaasha, dhakhaatiir bilaasha, daweyn bilaasha. Maantana xaaladii way isbedeshay. Waxaa loo baahan yahay prevention and sanitation, in dadkii la baro reer miyiga ahaa. Ururka Hiil Caafimaad oo maantana u taagan inuu dadkii reer miyiga gaadhsiiyo shaambooyooyin, soft hand washingkii, sida exactlyga ugu saxan WHO guideline of hand washing aanu soo barno ayuu ururku u hortaagan yahay.
Aanu tagano miyo dhowr jeero horena waan tagnay, laakiin maanta waa maalmihii hore way nooga duwan tahay, waayo waxaa maanta si toosa noo ama bixinaya dowladda hoose oo garab weyn nagu siisay in aanu barnaamijkanu noo filo. Waana barnaamij ka mida barnaamijyadii aan hore u fulin jirnay. Runtii waxaan halkan uga mahad celinaya dhammaan asxaabteeda iyo tiimkayga igala qayb qaadanaya barnaamijkan.
Khaliil Baraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guddiga dib u dhiska garoonka labaad ee kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha garoonkaasi.
Halkani waa garoonka labaad ee kubadda cagta ee ku yaala caasimadda Somaliland ee labaad ee Burco. Garoonkan oo weli dhismihiisu socdo ayaa lagu dhisayaa iskaa wax u qabso, waxaana fikirka iyo dhismaha garoonkan bilaabay dhallinyaro iskaashatay oo la magac baxday Nala Dhis oo Nala Dhamme. Fikirada iskaa wax u qabsada ahi waxay horseedaan horumar taabagala oo ay ka faa'iidaystaan dhallinyarada iyo sidoo kale da'yarta soo koraysa. Gudoomiyaha guddida Nala Dhis oo Nala Dhamme, Maxamuud Cabdi Aw Xirsi, oo ah shakhsiyaadka keenay fikirkan, taladan iyo qorshahan lagu dhisayo garoonka labaad ee kubadda cagta ee magaalada Burco oo gabagabo ka dhow, ayaa ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray garoonkani.
Garoonkan waxaan bilownay 21-kii bishii labaad 2019-kii. Maantana taariikhdu waa 2020. Waxaan u dhiganay markii horeaan bilaawnay dhismaha garoonkan qorshayaal sideedna guddiya baanu nahay. Waxaan ku caanbaxnay amba naloo yaqaano amba naloo garan ogyahay waxa weeye guddida Nala Dhiso Nala Dhammee. Waxa aanu qorshaysanay afar qorshe, afartaa qorshe oo ah bogcaddan oo bannaan markii aanu nimi inaanu qorshayaasha ku hagno. Baleenka koowaad oo ahaa in garoonka deerka aan kusoo wareejino, ka labaad oo ahaa taarabuunka, ka saddexaad oo ahaa roogga iyo ka afaraad oo ahaa waddadii loo soo mariyey garoonka. Ilaahay mahaddii, muddadaas sanadka iyo sanaatida waxaan dhammaystirnay deerkii garoonka. Sidoo kale waxaan dhammaynay taarabuunkii. Waxaan kale oo aan kusoo wareejinay garoonka siligii ama shabagii kala xadidayay ciyaartooyda iyo taarabuunka. Waxa aanu iminka gacanta ku haynaa qayb ka mida roogga lacagtii loogu talagalay.
Maxamuud Cabdi Aw Xirsi, gudoomiyaha guddida Nala Dhiso Nala Dhamme, waxa uu u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay taabagelinta iyo kaga dhabaynta fikirkan iskaa waxu qabsadee lagu dhisayo garoonkani, waxaana uu bulshada Somaliland ugu baaqay in laga qayb qaato dhammaystirka garoonkani.
Muddada intaa leeg ee aanu u samraynay dhismaha garoonka ee danta guuda, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoog, ayaa si mug leh oo miisaan leh rooggii lacagtii bar baan u haynaa. Intaa naga dhimanna dee bulshadii awl horeba nala bilowday ayaa nala dhammaynaysa insha Allah. Oo annagu maanaan ahayn niman maal haya ee waxaan ahayn niman fikir la yimi, fikirkaasay doonayeen In bulshaweynta reer Somaliland meel kastay joogaan dhallinyaradoodu ay kaga daydaan, waayo haddii cududa dhallinyarada laga shaqaysiiyo waxaa hirgelay boorinayaa dhallinyarada, gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland meel kastay joogto, inay waddankooda dhistaan. Annagu sideed noo dhallinyaraa baanu nahay. Sideedeedaa nina dhallinyarada ahay nina maal muu hayn. Waxaan isugu nimay fikir, waxaanu Ilaahay la kaashanay fikirkeygii. Muhiimadda iyaduna waxay ahayduun in bulshadu bal dareento kartida iyo awoodda iyo aaminaadda ku jirta dhallinyarada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, anoo ku hadlaya afkii guddida, inaanu bulsho badan tusnay in dhallinyaradu tahay hormuud, madax iyo mijo in laga soo wada qayb qaatana uu u baahan yahay gabagabadiisa. Intii aan ku jirnay dhismahan garoonka waxaan soo maray caqabado badan haddaanu nahay guddida Nala Dhisoo Nala Dhame. Caqabadahaasi markaad dhalinyaro tahay misena aad bilowdo hawl danguuda adoo maal iyo kharash toona u hayn, waxay kugu noqonayaan waxyaabo badan oo kugu keeni kara naaqus. Ilaahay ma haddii caqabadihii faraha badnaayeen soo maray haddaan midh iyo laba ka xuso, waxaa ka mid ah xilliyadii roobabkuna heleen gugii hore in garoonku saddex jeer nagu dumay, annagoo bulshada qaybo ka midi ay aaminsanaayeen inaananu dhisi karin dhismahan danta guuda. Cudurdaarkooduna ahaa ma dhisi kartaana iska daaye. Annagoo hadalkoodii ka ficil qaadanayna, tusaynana in wax kasta oo loo dhaqaaqo daacad laga yahay la hirgelin karayo lana dhammayn karayo, waa dhisnay. Maantana waxaad moodaa dee waaba laisku kana marakici doonaan wixiina lagu aaminay inaanu sideeda u gudanay.
Xamse Maxamed Ayax iyo sidoo kale Maxamed Siciid Cali oo ka mid ah ciyaartooyda kooxaha heerka koowaad ee Serie A-da ayaa guddida Nala Dhiso Nala Dhamme ku bogaadiyey guusha ay kasoo hooyeen garoonkan cusub.
Waxaa farxad weyn noo ah in maanta Burco ay yeelato garoonkii labaad ee gobolka Togdheer, kaasoo aan in badan sugeynay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala noo hirgeliyey. Waxaan marka labaad mahadnaqaynaa guddida Nala Dhis Nala Dhamee oo muddo sanad ah iminka hawshan ku jirtay, maalin cid kasta inay garoonka gabagabadiisa kasoo qayb qaadato. Waxaan kaloo baaq kale u dirayaa ciyaartoyda gobolka Togdheer inay garab istaagaan guddida Nala Dhis Nala Dhamee.
Halkan waxaan ugu soo mahad celinaa guddida Nala Dhisoo Nala Dhamee oo aad uga qayb qaatay dayactirka garoonka. Hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaanu dhalinyarada gobolka Togdheer baaq u diraynaa inay dhalinyarada garab istaagaan Nala Dhis Nala Dhamee.
Garoonka waxaa sameeyey Ila Dhis oo Ila Dhammee. Waxa weeyaan waxaan hooyooyinka xaafadda ka mid ah. Caruurtaydu waxay u ciyaar tagta goob meelo fogfog, goobo kale oo fogfog sida sayladoo kale. Marka alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Halkanay imanayaan insha Allah, ay ku ciyaarayaan. Maxay ay tahay waxaa dhisay dhalinyaro insha Allah, Ilaahay baa mahadleh. Ubaxa soo kacaya ayaan Ilaahay ugu mahadinaynaa.
Garoonkan ayaa qeyb ka noqonaya dardargelinta iyo koboca dhalinyarada isboortiga magaalada Burco oo wakhtiyadan laga dareemayo doorkii Burco ku lahayd ciyaaraha Somaliland. Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Hay-adda HBA ayaa qalabka farxalka gaadhsiisay xafiisyada dowladda iyo xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal.
Hay-adda HBA oo door muhiima ka ciyaaraysa ka hortaga xanuunka coronavirus, taasi oo dadaal dheer ugu jirta sidii laysaga kaashan lahaa wax ka qabashada faafidda cudurkani, garabna ku siinaysay guddida u diyaargarowga iyo ka hortaga xanuunka coronavirus ee gobolkani Awdal. Hay-adda HBA ayaa toddobaadyadii u dambeysay waday gurmad ka dhan ah COVID-19, taasi oo isbitaalada gobolada Awdal iyo Salal gaadhsiisay agab lagaga gaashaanto aafada cudurkani, sidoo kalena qaybisay qalab waxtar u leh bulshada si ay uga hortagaan ugana badqabaan xanuunka coronavirus. Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka socotay hay-adda HBA ayaa sidoo kale maanta gaadhsiisay xarumaha caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Awdal iyo sidoo kale xafiisyada dowladda qalabka faraxalka oo qayb ka ah dadaalada lagaga hortagi karo cudurkani dunida kusii faafaya ee coronavirus.
Waxa aanu iska kaashanay wasaaradda caafimaadka, dowladda hoose iyo HBA in aanu ku tuntuunsanno in aanu ka yarayno infectionka ama COVID-19 hortagiisa in laga bilaabo gacmo maydhka. Marka alaabtaad arkaysaan baanu u soo iibinay, uga soo samaynay waddanka dhexdiisa, magaalada dhexdeeda, taas oo kor u qaadi doonta in laga ilaaliyo bulsho weynta xanuunka, inuu qof kastaaba markuu soo gelaya iyo markuu ka baxayo MCH-ka inuu faraxasho.
Waxaa iyaguna xalkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, iyo duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyagoona bulshada ugu baaqay in lagu dadaalo faraxalka si looga hortago caabuqa coronavirus.
Ka hortega ugu horreeya ee coronavirusku waa farahoo si fiican loo dhaqo. Farsamadii kolley loo dhaqayeyna waad aragteen oo waa ini tusay. Waxaa muhiima Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose iyo HBA na arrinkaa inay iska kaashadaan. Waxaan geyn doonaa xanaanooyinkii, xafiiska badhasaabka iyo dowladda hoose iyo meeshii kaleen u baahannahay in looga baahan yahay faraxal.
Mar kastood xafiis gasho waa inaad faraxalato, mar kastoo ood ka soo baxdana waa inaad faraxalato, waayo waxaad ugu tagtay gudaha ma ogid, waxaad la sii galaysana ma ogid. Marka waxa weeyaan in la faraxasho oo meel kastoo aad taabato layska maydho.
Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu ayaa hay-adda HBA iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland uga mahad celiyey agabka faraxalka oo lasoo gaarsiiyey xarunta maamulka gobolka Awdal.
Maanta waxaa xarunta maamulka gobolka Awdal na soo gaarsiiyey hay-adda HBA iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose oo iskaashanaya agabkii nadaafadda oo dhammaystiran, hadday dawooyinkii iyo mataqana agabkiiba tahay, si dadka xafiiska soo booqanaya iyo mas-uuliyiinta intaynan mataqana xafiiska soo gelin ka hor in mataqaana ay faradhaqdaan. Runtii halkanuna maahina, goobo badan bay ka qaybiyeen. Waan ka guddoomaynaa hay-adda HBA oo Dr Maryan ay ka joogto, waan ka guddoonnay.
Hay-adda HBA ayaa muddooyinkii u dambeysay gobolka Awdal ka waday dadaalo lagaga hortagayo caabuqa coronavirus, taasi oo bulshada gaadhsiinaysay agab waxtar u leh si ay uga hortagaan faafidda cudurkani. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Wacyigelinta cudurka coronavirus ayaa laga fuliyey degmooyinka Laasgeel iyo Cadaadley.
Si looga hortago khatarta uu leeyahay sarada wakhtigani dunida saameynta ku yeelatay ee coronavirus, islamarkaana fariimaha wacyigelinta loo gaadhsiiyo deegaamada ku teedsan miyiga, ayaa howlwadeenno ka kala socda wasaaradaha warfaafinta iyo caafimaadka Somaliland waxa ay wacyigelin ka sameeyeen degmooyinka Laasgeel iyo Cadaadley oo hoostaga gobolka Maroodi Jeex. Wacyigelintani oo ku wajahnayd sidii bulshada looga dhaadhicin lahaa khatarta uu leeyahay coronavirus ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Ibraahim Cismaan iyo xogayaha fulinta ee degmada Laasgeel Mustafa Suudi Axmed, waxaanay bulshada ku dhaqan degmadaasi Laasgeel u direen fariin ku wajahan khatarta uu leeyahay xanuunka coronavirus. Sidoo kalena waxay u mahad celiyeen howlwadeenadii ka kala socday wasaaradaha caafimaadka iyo warfaafinta.
Hawshii saddexda cisho ahayd ka wadnay degmada Laasgeel si fiican bay noogu soo horgashay. Ilaah baa wax ilaaliya oo arkaysaanoo arrimihii way ka soo tarayaanoo kolba waxaa la helayaa maxaa heday dad xanuunkii qaba. Waxaan u soconay saddexdaa habeen iyo saddexdaa maalmood wacyigelin. Aad bay noola shaqeeyeen tiimkan wasaaradda ka socda warfaafinta iyo baabuurkan ay leedahay wasaaradda deegaanka oo nagu soo hagaagay anagiyo degmada Cadaadley.
Annaga oo dhammaan soo marnay tuulooyinka ay hoos tagto degmadu, gaar ahaan Dacarbudhuq, Dhuboto, Dheenta, Jaleelo, Dararweyne, Awr Barkhadleh, Ceel la helay, intaba annagoo soo marnay oo aan wacyigelin ballaaran kusoo samaynay. Taa marka waxa weeyaan in maadaama la leeyahay xanuunkani waa xanuun dilaaya, Ilaahay nooma keene, haddana waxa weeyaan in ka hortag la sameeyo.
Intaasi kadib waxaanu u xadhka xidhanay degmada Cadaadle ee gobolka Maroodi Jeex, halkaasi oonu isla xarunta degmadaasi ka bilownay, islamarkaana aanu sidoo kale kusoo marnay deegaamada hoostaga degmada Cadaadley. Guddoomiyaha degmada Cadaadley Cumar Nuur Xuseen iyo Doctor Sayid Aadan Dhamac oo isagu ah sarkaalka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland u qaabilsanaa wacyigelinta bulshada deegaamadani, waxaanay dadweynaha ku dhaqan deegaamada Cadaadle uga digeen xanuunka coronavirus, iyagoo ugu baaqay inay qaataan fariimaha ka imanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortaga xanuunka coronavirus.
Dadkeenni in la gaadhsiiyo sidii laysaga ilaalin lahaa, ilaalis kale maaha looga hortegi lahaa, hortegid kale maaha oo budhar qaadan mayno. Waxa weeyaan nadaafadda aynu ku dadaallo innaga oo kala durdurugna. Ardaydii waa la fasaxay, masaajidadii waa ogtihiin, xaramkii Ilaahay ee weynaa khayrka badnaa ayaa si looga taxadiro loogana hortago waxaan jira la muddeeyo dib xataa loo dhigay iyo masaajidadii.
Meel walba oonu soo marno, ilaa xeebtoo Dacarbudhuq intay xukuntay ilaa xeebtaasaanu soo marnay. Wuxuun baanu wadnay wacyigelintaa ah war dadkii aynu wacyigelinoo dadkii ha la wada gaadho. Waxaa laydiiga baahan yahay wacyigelintan oo idila socotaa. Haddii aad aragtaan qof noocaasoo kale ah ama aad adigu isku aragto qofkaasoo, inaad gurigaaga joogto, aanad xaafadaada ka soo bixin amaba faamligaaga inta kale aanad u tegine, adigu qolkaad isku karantiimayso.
Kadibna lambarkaa 928 aad garaacdo. Laakiin waxa weeye inaynu wacyigelinteennii wadno oo maanta wax tallaaloo loo hayaana ma jirto, wax dawo loo hayaana ma jirto. Waxa weeyin waar qof walooba markaad gurigaaga ka soo baxayso soo faraxalo, markaad wax cunayso faraxalo, saabuuntiina waa laydii sidaa. Waxyaabaha kale ee hadday wax soo biiraanna dee wasaaradda caafimaadku waa idii heeganoo way idii taagan tahay insha Allah.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka degmada Cadaadley, iyagoo sheegay inay qaadanayaan talooyinka iyo tusaalaha ka imanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo weliba guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunkani.
In ka badan 500 oo qoys oo ay ku jiraan macallimiinta aan mushaharka qaadan ayaa la gaadhsiiyey raashin mucaawimo ah gobolka Daadmadheedh.
Degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh 558 qoys oo degan ayaa waxaa gaadhay raashin mucaawimo ah oo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland qorshihiisa, diyaarintiisa iyo qaybintiisa ay leedahay. Waxaana ka mid ah goobaha raashinkaasi loo qeybiyey xarunta degmada Oodweyne, deegaanka Inacadame iyo macalimiinta bilaa mushaharka ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana goobahaasi sidii loo kala siiyey ee loogu qeybiyey ka warramay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh.
Waxaanu maanta joognaa degmada Oodweyne, gobolka Daadmadheedh. Waxaanu halkan xarunta gobolka ku qaybinay 160 qoys oo ah dad danyarahoo dad jilicsan u badan. Dhammaantood waa ay ku wada fadhiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Kaadharkii iyo nidaamkii iyo sistamkii oo dhan waanu wada waafajisan, si nabadgelyo ah bay runtii u qaateen. 500 oo qoys baanu degmada Oodweyne ay deegaankeedu u qaatay. Waxaanu hadda ku wareejinaynaa raashin dhan 80 qoys tuulada Inacadami oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne. Waxaanu jecel lahay in la gaadhsiiyo dadkii jilicda sanaa ee loogu talagalay in la gaadhsiiyo, iyadoo lagu fadhiisin doono qof kasta.
Waxaan mas-uuliyaddeeda qaada anigu tuulada Cadami, waxaana soo diri doonaa iyadoo documentary sawiradii lagu fadhiyo.
Guddoomiyaha magaalada Cadamey, raashinkaa 80-ka qoys mas-uuliyaddeeda waanu qaadaynaa, siday tahayna waanu gaadhsiinaynaa.
Hadda aynu u taagannahay macallimiinta bilaa mushaharka ah ee gobolkan Daadmadheedh oo 58 macallin ah in aanu raashin toddoba aytama aanu isuduwaha iyo barsaabkaba aanu ku wareejinno, oo toddoba item runtii toddoba shay ka kooban, bariiskii iyo baastadii iyo sonkortii iyo daqiiqdii iyo timirtii iyo faasuuliyiiba ka kooban, oo loogu talagalay runtii inay waqtiga Ramadaanta ay kaga bixi karaan dadka macallimiinta een runtii frontierka ku shaqaynayay. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Waa raashin runtii isugu dheeli tiran. Xukuumadda Somalilandna mar walba runtii waxay ku dadaalaysaa inay dadkeeda wax la soo gaadho.
Dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed ayaa isaguna ka warramay qaabka raashinkan loo qeybiyey, xukuumadda Somalilandna ku ammaanay garashada meelaha ku habboon gargaarkan raashinka ah.
Waxaa halkan aan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha hay-adda Warfor oo noo siday raashin 558 oo loo qaybiyey. 58-ka waxaa la macallimiinta bilaamishaarka gobolka Oodweynena 500 iyaa lagu qaybiyey. Halkanaan joogno gobolka 160 baa lagu qaybiyey, Kalabaydh waa lagu qaybiyey, Ismaaciil Diiriye waa lagu qaybiyey, Incadami waa lagu qaybiyey, Ceegna waa lagu qaybiyey. Intaaba waa guddoonnay guddoomiye Faysal, waanan u mahad celinaynaa ciddii keentay iyo cidda noo qaybinaysa, Faysal iyo cidduu ka soo qaaday intaba.
Isduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ayaa isaguna xaqiijiyey in raashinkaasi la siiyey qoysaskii ku habboonaa. Dadka waayeelka ee raashinkan la siiyey ayaa duco iyo bogaadin ee ka jeediyey goobta munaasabadda qaybinta raashinkani ay ka socotay ee degmada Oodweyne. Dhinaca kalena agaasimaha mucaawimooyinka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Mustafe Cabdilaahi oo horkacaya xubno ka mid ah hay-adda Boqor Salmaan iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ayaa tuulooyinka Ismaaciil Diiriye iyo Kalabaydh raashin guddoonsiiyey dadka loogu talagalay sida qorshuhu ahaa.
نحن اليوم في إقليم داد مديد، منطقة أودويني، 180 أسرة، كل من قريتين كلابيد ومنطقة إسماعيل ديرية.
Oo 7 item qof waliba leeyey oo deeqdii ka timi boqortooyada Sacuudiga, Markas Binu Salmaan, ayaan halkan ku bixinaynaa, aanu soo gaadhsiinay.
Waxaana ka mahad celiyey dadka raashinkaasi la gaadhsiiyey oo xukuumadda Somaliland ku ammaanay gurmadkan ay la soo gaadhay wakhti Rabadaan ay muddo koobani ka harsan tahay.
Wararka ay noo soo dirayaan wariyayaashayada gobollada iyo degmooyinkuna waxaa ka mid ah.
Koox wacyigelin oo bulshada gobolka Togdheer ku baraarujinayay halista iyo inay bulshadu ka digtoonaadaan, dhowraana qaataan talooyinka caafimaad ee dhakhaatiirta iyo guddida xanuunka COVID-19 ayaa gaadhsiiyey deegaanada waqooyiga ee gobolka Togdheer wejigii labaad ee wacyigelinta deegaanada guud ahaanba gobolka. Deegaanadan iyo kale ah Qoyta, Didinta, Booraamo, Boodhle iyo Kalbare ayaa si weyn loo gaadhsiiyey wacyigelinta, fariimaha iyo saabuuntii ay qaybinayeen kooxahani ka koobnaa wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta iyo dowladda hoose ee magaalada Burco. Abokor Cawil Cumar, madaxa wacyigelinta ee gobolka Togdheer, ayaa la dardaarmay guud ahaan bulshada gobolku inay qaataan waanooyinka iyo talooyinka wacyigelintu soo gaadhsiiyeen.
Halkan kusoo gebagabeynaynaa ololihii tallaalka wacyigelinta ee xanuunka coronavirus ay iska kaashanayeen wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta iyo dowladda hoose ee Burco. Ee hawshaasi oo soconaysay muddo 7 casha ee waxaa la gaadhsiiyey miyi iyo magaalaba ee fariinta ee wacyigelinta ah iyo weliba saabuun loo qaybinayey. Wacyigelintaasoo ka soconaysay degmooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle. Si fiican bayna maanta usoo dhammaatay. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasaaradaha warfaafinta iyo dowladda hoose ee Burco oo aad iyo aad noogala qayb qaatay, oo aad iyo aadna waanu ugu mahad celinaynaa. Marka waxaanu kula talinaynaa waalidiinta, mar haddii carruurtii iskuulladii laga fasaxay oo malcaamadii looga fasaxay, iyada oo loo danaynayo caafimaadkooda iyo caafimaadkeenna guudba, in ay carruurtoodii guryaha ku hayaan oo ka ilaaliyaan meelaha ay fadhiyaan, oo ay ka ilaaliyaan kubadaha, oo ay joogaan guryahooda. Sidoo kalena aabbayaasha waxaanu leenahay, maqaayadaha ninkii muraaduli muraadkiisa ha ka dhammaysto, dabeetana ha layska daaya sii joogniinka.
Xubno ka mida kooxaha wacyigeliyayaasha oo la hadlayay dadka ayaa ku baraarujiyey muhiimadda wacyigelintu leedahay.
Maanta waa fayskii labaad aanu ku soo gebagabaynaynay. Waxaanan soo marnay tuulooyinka Didinta, Booraamo, Boodhley, Kalbarre iyo Qoyta. Ilaahay naguma keena. Waxaanu dadka ka wacyigelinay xanuunkan dunida kala xidhay ee farabaas ku haya dunida, Ilaahay naguma keenay, coronavirus. Waxaanan halkan uga mahad celinayaa howlwadeenka wasaaradda warfaafinta Cabdirasaaq Nagruumo oo hawshiisa isna ka qaatay.
Wejigii labaad ee tuulooyinka gobolka Togdheer, annagoo ka wacyigelinaynay cudurka Ilaahay naguma keenay coronavirus. Waxaanaanu rajaynaynaa bulshadeedu inay qaataan wacyigelinta aanu gudbinay.
Qaar ka mida guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo odayada deegaanada aanu marnay ayaa ka mahad sheegtay kooxaha wacyigelinta iyo sida dowladda Somaliland dadkeeda miyi ilaa magaalo ugu shaqaynayso, wacyigelinayso kana hortegayso xanuunka halista badan.
Degmada gudaheedii Qoyta waxaana maanta nala jooga wasaaraddii caafimaadka waxaweye iyo warfaafintii. Waxa weeyaan wayna soo gaadhsiiyeen waxa weeyaan sida dee xanuunkan looga hortago. Waxa weeyaan annaguna dadka waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan sidaa wasaaradduna fartay in dadkuna ay u qaataan, annaguna aan u ilaalino.
Halkani waa tuulada Dindiin. Waxaan ahay odaygii tuulada. Waxaa noo yimid tiimkii wacyigelinta ee ka wacyigelinayey dadka cudurrada la sheegayoo xunxun ka wacyigelinayey. Way noo yimaadeen, waxbay alaab iyo waxbay siisiiyeen dadka.
Kalbarre wacyigelinta Kalbarre waxaa noo yidhi wacyigelin geliyeen, innaguna waa sii wacyigelinaynaa aad iyo aad iyagoo mahadsan.
Kalbarre, magaalada Kalbarre noogu yimi. Waxa weeye halkaa annagu waxa weeye markay nagu soo booqdeen iyagoo noo wada wacyigelintii caafimaadka, waanu ka guddoonnay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruusta magaalada Hargeysa, akhyaarteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta midan ee hawada nagala xidhiidhaysa, intaasi ayuu ku egyahay. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, haddii Eebbe idmo, aniga iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay baahinta warku waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.